Maxaad iyagana u baari weyday?
Askar tuutaysan baa saaran.
Yaa, oo miyaadan ogaynin kuwii madaxtooye iyo baarlamaanka iyo maxkamaddaba isku qarxiyey in iyaguna ay wada tuutaysnaayeen? Miyaadan saa ula socon?
Waan la socdaa, laakiin anigu amar uma qabo inaan baaro gawaaridan ee soco.
Askari, amar khaldan baa lagu siiyey ee sugitaanka ammaanku waa hubinta qof kasta.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo dhaaf. Cadceed Group ka soo qaado dhar qurxoon, reerkana u soo qaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka habeena idaacadda Kulmiye kuwooda ugu doorka roon. Duqeyn la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo xildhibaanada baarlamaanka ku wargeliyey in kalfadhigooda uu shalay soo xirmay. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in la mideeyey canshuuraha laga qaado gobollada dalka. Somaliland oo qodobo ka soo saartay xalinta beelo ku dagaalamay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka biyadiiday in Eritreya laga qaado cunuqabateynta Soomaaliya darteed loo saaray. Guddoomiyeyaasha magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug oo Muqdisho kula kulmay Ra'iisul Wasaare Kheyre iyo Michael Keating. Guddiga dib u eegista dastuurka oo sheegay in faragelin lagu hayo shaqooyinkooda. Madaxweynaha Maraykanka oo Jarmalka ku eedeeyey in maxaabiis ay u yihiin Ruushka. Iyo Putin iyo Netanyahu oo ku kulmay Moscow.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa habeen Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha toddobaad sanadka 2018-ka. Warkan oo faahfaahsanna waxaa la diyaara Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahsaned Maxamuud Cismaan Warsame. Bismillahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi aad u maqasheen oo faahfaahsan. Duqeyn la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Wararka laga helaya gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan tuulada Jawaarey ee hoos tagta degmada Saakow, ayaa ku warramaya in halkaasi saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhacday duqayn diyaarad. Dadka deegaanka tuulada Jawaarey ee hoos tagta degmada Saakow ee Jubbada Dhexe ayaa sheegay in saqdii dhexe ee xalay ay dhacday duqayn diyaarad, kuna geeriyoodeen 8 Shabaab ah. Dhanka Al-Shabaab ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in duqaynta ka dhacday tuulada Jawaari ay geysteen diyaaradaha dagaalka Kenya, islamarkaana aysan cidna ku dhiman kuna dhaawacmin, halka ilaah madax bannaan ay sheegayaan in 8 ka mid ah Shabaab halkaasi lagu dilay. Taliska Maraykanka u qaabilsan Afrika ayaa sidoo kale waxa ay qoraal ku shaaciyeen in tan iyo bilowgii bishii tagtay ee Juun aysan duqayn ka fulin Soomaaliya. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda Kenya oo ay Al-Shabaab sheegeen in diyaaradda duqaynta fulisay laga leeyahay. Tuulada Jawaarey ayaa ka mid ah tuulooyinka ku yaala koonfurta Soomaaliya ee Al-Shabaab la sheego inay ka joogaan xubnaha sarsare.
Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu xildhibaanada Golaha Shacabka ku wargeliyey in kal fadhigoodii uu soo xirmay maalinimadii shalay ahayd. Cabdiwahaab Xuseen Muxiidiin ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ku wargeliyey inuu xirmay kalfadhiga saddexaad ee Golaha Shacabka 10-ka bishan Luuliyo oo shalay ku beegnayd. 10-ka bisha Seteembar ee sanadkan 2018 ayuu furmi doonaa kalfadhiga afaraad ee xildhibaanada, sida ku cad warqadda ka soo baxday xafiiska Guddoomiye Mursal. Kalfadhiga saddexaad ayaa 10-kii bishii Maarso ee sanadkan waxaa furay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warqadda fasaxa ee xildhibaanada golaha waxaa la ogeysiiyey guddoonka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo Guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu qoraal ku shaaciyey in kalfadhiga saddexaad uu xirmay, waxaa xusid mudan in muddo bil ah xildhibaanadu aysan wax kulana yeelan. 27-kii bishii Mey ee sanadkan oo ku aadanayd bartamihii bishii Ramadaan ayaa kalfadhigan kulamadiisa si kumeel gaara loo hakiyey. Mana jirto munaasabad lagu shaaciyey inuu xirmay kalfadhigaani. Sidoo kale ma jiraan kulamo xildhibaanadu ay muddooyinkii ugu dambeeyey yeesheen oo ay kaga arrinsanayeen wakhtiga uu xirmayo kalfadhiga saddexaad.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in la mideeyey canshuuraha laga qaado dhammaan gobollada dalkeena Soomaaliya. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinta warka inoo haya.
Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa shaaca ka qaaday in canshuuraha dalka oo idin laga qaado ay mideeyeen, islamarkaana lacag siman laga qaadayo iminka wixii ka dambeeya. Wasiir Beyle ayaa tilmaamay in badeecadaha ka dega dekedaha Muqdisho iyo gobolada dalka laga qaadayo hal canshuur oo isku mid ah. Arrintaasi ayaa ka dambeysay shirkii amniga ee lagu qabtay magaalada Baydhabo, kaasoo qayb ka mid ah looga hadlay qaybsiga khayraadka dalka.
Dalkani waa dal keliyahe, meesh kastaba ha laga soo galay, waa inay cashuurta midowda. Gaadhiga Boosaaso ka soo degaya iyo ka kasoo degaya Kismaayo, ka Muqdisho kasoo degaya iyo ka meelaha kale kasoo degayaba, xaq waxay tahay in cashuur keliya laga wada qaado. Waa isku raacsannahay. Arrimaha qaar waan midaynay, qaar kale waa ku tali jirnaa. Aad baan ugu farsanay maanta inaan halkan ku wada hadlayno. Aad ugu farsanay waxa weeye in aan habkii loogu talagalay aan u soconno, geedi socodkii laynooga baahnaa aan ku soconno. Insha Allah tacaala waqtigaa waqtigiisa sanadka soo socda inaan wax kaloo wanaagsan oo waaweyn isla gaari doono, lacaga fara badan oo dalkan hore loogu mariyana aan ka heli doono beesha caalamka.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa hoosta ka xariiqay in maanta wixii ka dambeeya uusan lacag qaadan doonin shaqaale dowladeed oo aanan qaban shaqadii loo igmaday, islamarkaana danihiisa gaarka ah iska wata. Korjoogtaynta shaqaalaha rayidka ah ee dowladda ayuu ku sheegay inay tahay mas-uuliyad isaga dul saaran. Sidoo kalena wuxuu carabka ku dhuftay inay jiraan shaqaale laga eriyay shaqadooda kadib markii ay ku soo baxday inay gudan waayeen shaqadii loo xil saaray.
Laga bilaabo maanta wixii nagu soo socda, dadkii inay shaqeeyaan inaan ogaano. Qofkii mushaare qaato waa inaad shaqaysaa. Haddaad shaqayn weydo, xaq uma lihid inaad mushaare qaadato. Yacni wasaarado badan baa ka shaqaynaya arrintaa. Waxay ugu horrayso wasaaradda shaqada ee shaqaalaha. Soo baybaysado, meele ka soo wareego, meeshuu doono iska maro, dhici dooni mayso. Anaa mas-uul waxaan ka ahay lacagtaan idinka ururiyo inay meel xaqa ku baxdo. Waxaan isku raacsanahay qofkii shaqeeya ee soo dhidida xaqiisa inuu helo. Qofkii aan shaqayn inaanan mushaare siin aan isku raacan. Waxba yuu kuu soo baybaysanin oo aanu kuu soo ilmaynin oo aanu meele kaaga soo wareegin oo aanu xildhibaano ku soo wadin oonu nafta kuu keenin. Waddankan waxay kaga go'an tahay haddaad shaqayn weydo, haddaad meeshaa doonta iska marto, haddaad meelo kale shaqa ku hayso, haddaad bajaaj wado, haddaad Washington DC ka wado taxi, ma qaadan doontid mushaaro.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale shirkiisa jaraa'id waxa uu ku sheegay in dhowaan ay dhisi doonaan xarumaha canshuuraha dalka laga aruuriyo ee ku yaala 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaana xusid mudan inay horey ganacsatada cabasho uga keeneen in canshuuraha laga qaada dekedaha dalka aysan ahayn mid siman ama isku mid ah.
Somaliland ayaa qodobo ka soo saartay xalinta beelo ku dagaalamay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, kadib markii dhowaan halkaasi ay gaareen wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Elyaas Cabdicali. Ayaa warka faahfaahintiisa Hargeysa inooga soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Seylici oo maalmihii u dambeeyey ku sugan xalinta labada beelood ee ku dagaalamay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay maanta soo saareen qodobo ay ku sheegeen hordhac, kuwaasi oo lagu xalinayo dagaalada ka jira halkaasi ee u dhexeeya labada beelood ee wadadega deegaanadaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta u akhriyay qodobadaasi kasoo baxay shirarkaasi maalmihii u dambeeyey lala lahaa cuqaasha labada beelood waxa uu sheegay.
Kow, marka ugu horeysa, ciidamadii amniga, ciidanka qaranka ee militariga iyo ciidanka booliiska ee aaggan gobolka Sanaag joogay, shaqaaqadana loo soo xil saaray, iyo xukuumadda Somalilandba Si loo ilaaliyo arrinta nabadgelyada, waxaa loo qoondeeyey amase loo qorsheeyey amase la go'aamiyey in beelaha walaalaha ah meelaha ay ciidamadoodu iska gaadhayaan laga kala fogeeyo, oo ciidan walba meel baa loo qorsheeyey, haddii ay tahay aagga Darara Weyne iyo haddii ay tahay aagga Fadhigaab, Ceel La Helay, Laasdoomaare, ee aagga aagag baa loo kala qorsheeyey. Waxaanu maanta ku wargelinaynaa dhammaan beelaha walaalaha ah in ciidamadoodu ay ku sugnaadaan meelihii loo qorsheeyey, taasoo dawadeedu ay tahay, macnaheeduna uu yahay in aanay, maxaanku dhahdaye, shaqaaqa dambe aanay ina dhex marin oo nabadgelyada burburisa, colaad dambe iyo dhaawac dambena abuurto oo aynaan uba baahnayn oo in ku filan aynu hore u haysanay. Waa laba, in ciidamada iyo dhaqdhaqaaqa aag nooc kasta oo uu yahayba inay mas-uul ka tahay Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda cidda fulinaysa ee hawshaa mas-uuliyaddeedu ay saaran tahayna ay tahay, maxaanku dhahdaye, ciidamada Somaliland ee militariga iyo booliska. Taana aanu doonayna dadka inaanu ku wargelino in aanay ciidamada iskaga hor imanin ciidan kale oo hubaysan.
Wafdi ka kooban 66 xubnood oo ka socda culimada, abwaanada iyo sidoo kale siyaasiyiin hore oo Somaliland xilal ka soo qabtay ayaa ku sugan deegaanka Ceel Afweyn, kuwaasi oo halkaasi uu u tegay xalinta khilaafaadka ama dagaalada sanadihii u dambeeyey ka jira halkaasi ee u dhexeeya laba beelood oo halkaasi ku dagaalamaya. Dagaalada Ceel Afweyn iyo deegaanada ku xeeran ayaa waxaa ku dhintay dad gaadhaya 100, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 300 oo qof, waxaana dagaaladaasi ku barakacay 6000 oo qoys. Magaalada Ceel Afweyn iyo Darweyne ayaa ku jira xaalad deg dega, iyadoo ciidamada militariga Somaliland ay maamulayaan magaaladaasi.
Guddoomiyaasha magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay ra-iisul wasaare Kheyre iyo weliba xogyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Michael Keating. Xasan Cali Kheyre ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa wuxuu kula kulmay guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee maamulada Puntland iyo Galmudug, Xirsi Yuusuf Bare iyo weliba Maxamuud Yaasiin Tume, isagoona kala hadlay nabadeynta Gaalkacyo iyo xasilooneed kusoo dabaalidda degmadaasi si shacabka halkaasi ku nool ay ugu noolaadaan xasilooneed waarta. Waxaan xafiiskayga ku qaabilay guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland, Xirsi Yuusuf Bare iyo Maxamuud Yaasiin Tume. Guddoomiyaasha waxaan kawada hadalnay xoojinta nabadeynta Gaalkacyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dhanka kale, guddoomiyaasha ayaa waxay la kulmeen wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador Michael Keating, isagoona kala hadlay kamiro dhalinta heshiiska lagu gaaray dhowaan magaalada Gaalkacyo ee ahaa xoojinta nabadeynta Gaalkacyo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey waxauu ka biyadiidsan yahay in Eritrea laga qaado cunuqabateynta Soomaaliya darteed u saaran. Maxamuud Cismaan Warsame ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Wakaaladda wararka Reuters ayaa heshay qoraal loo gudbiyey xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo lagu diidan yahay in dib u eegis lagu sameeyo cunaqabateynta saaran dalka Eritrea. Wakiilada Qaramada Midoobey u fadhiya dalalka Maraykanka, Shiinaha, Faransiiska, Ingiriiska iyo Africos ayaa joojiyey qaraar ujeedkiisu ahaa dib in loo fiiriyo sida loo fududeyn karo cunaqabateynta muddada saaran dowladda Eritrea. Wakiiladan ayaa inkastoo ay soo dhoweeyeen heshiiska ay maalmo ka hor gaareen madaxda dalalka Itoobiya iyo Eritrea, haddana waxa ay walaac ka qabaan suurtagalnimada fulinta go'aanada lagu heshiiyey. Qoraalka ay heshay wakaaladda wararka Reuters oo uu soo qoray danjiraha dowladda Sweden u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa ku qoran in muhiim ay tahay in markan fursad tijaabo ah la siiyo xukuumadda Asmara. Hase ahaatee, diblomaasiyiinta qaar ayaa go'aankaasi aad u diiday. Danjiraha dowladda Africos ee Golaha Ammaanka ayaa aaminsan aragtida ah in waxa ugu weyn ee dowladda Eritrea ay tahay in heshiis ay ka gasho muranka xuduudda ee kala dhexeeya dowladda Jabuuti. Jabuuti iyo Eritrea ayaa muran dhulka ah waa wuxuu u dhexeeyaa, taas oo sababay dagaal labada dowladood dhex maray. Xukuumadda Itoobiya ayaa Isniintii codsatay in dowladda Eritrea cunaqabateynta laga qaado si dalkaasi uu u noqdo dal horumar sameeya. Qaramada Midoobey ayaa cunaqabateyn dhaqaale iyo mid hubba saartay Eritrea sanadkii 2009-kii, kadib markii xukuumadda Asmara lagu helay taageerasiinta maxkamadihii Islaamka iyo Al-Shabaab oo xilligaa aad ula dagaalamayay dowladdii kumeel gaarka ahayd. Sidoo kale dalkeeda waxa ay ku soo dhoweysay xubno hoggaan sare ka ahaa maxaakiimta Islaamka. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa qaraarka Eritrea loo horgeyn doonaa marka la gaaro bisha Nofembar ee sanadkan. Waxaa looga doodi doonaa In lasii kordhiyo cunaqabateynta ama in laga qaado, waxaana suuragal noqon doonta haddii la helo sagaal waddan in cunaqabateynta laga qaado ama in loo sii kordhiyo.
Maxsanid Maxamuud. Guddiyada dib u eegista dastuurka ayaa sheegay in faragelin lagu hayo shaqooyinkooda. Cabdiwahaab Xuseen Muxiidiin ayaa faahfaahinta warkan mar kale inoo haya.
Guddiyada dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah ee kala ah guddiga madaxa bannaan iyo sidoo kale guddiga dib u eegista dastuurka ee Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole, golaha aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka, ayaa maanta waxa ay si wadajira u sheegeen in loo gacan dhaafay shaqadii loo igmaday ee markaasi ahayd dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Waxaana hadalkani warbaahinta la wadaagay Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah xoghayaha guddiga dib u eegista dastuurka ee Baarlamaanka Soomaaliya, isagoona intaasi raaciyey in guddiga dastuurka aysan weli helin waxyaabihii ay ku shaqayn lahaayeen xukuumadaha heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed. Ayuu sidoo kale waxa uu sheegay in qodobadii u baahnaa in laga wada xaajoodo ay weli ku dheggan yihiin, sida uu hadalkiisa u dhigay.
Iyadoo 3dii ilaa 5tii Juun 2018 magaalada Baydhabo lagu gaaray heshiis muhiim u ah ee geed socodka dib u eegista dastuurka, sida heshiiska khayraad qaybsiga iyo kan doorashada, kadib wasaaradda arrimaha dastuurka u soo gudubsay guddiga la socodka, haddana xukuumadaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed weli lagama hayo. Weli waxaa laga sugayaa inay heshiis ka gaaraan qodobada harsan ee arrimihii horey loo tilmaamay inay u baahan yihiin wadaxaajood siyaasadeed iyo sidoo kale heshiis siyaasadeed si dib u eegista dastuurka loogu dhammeeyo muddadii loo qorsheeyey. Labo, in labada guddi aysan weli u dhammayn waxyaabihii howshooda ku qaban lahaayeen, sida dhaqaalihii, howlwadeennadii iyo agabkii kale ee looga baahnaa shaqada in lagu fuliyo. Saddex, inay jiraan gacmo badan oo aan dastuuri ahayn oo gacmaha kula jira arrimaha dib u eegista dastuurka, taasina waa arrin keenaysa dhibaatadii horey loogu maahmaahday, dherigii farabadiyaa wafuud xadhaareeyaa.
Dhinaca kale, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa maanta shantii cutub ee ugu horreysay ee dastuurka islamarkaana la dhammaystiray waxay u gudbiyeen xubnaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, sida uu sheegay guddoomiyaha guddigaasi Maxamed Daahir Afrax.
Maanta guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka waxaa farxad iyo sharafba u ah in ay suurto gashay munaasabadan ku saabsan ama uu guddiga madaxa bannaan u codsaday inay noqoto munaasabad uu guddigu ku wareejinayo qaybtii ugu horreysay dib u eegista labaad ee cutubada dastuurka, qaybtaas oo ah shanta cutub ee ugu horreysa dastuurka kumeel gaarka ah, oo qayb ahaan ka dhigan saddex meelood oo meel cutubada dastuurka oo 15 ah.
Codkaasaa maqlaysaan dhegeystayaal wuxuu dambeeyey warbixinta wariyahayaga Cabdiwahaab Xuseen Muxiidiin. Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u sheegay xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg in Jarmalka maxaabiis u yahay Ruushka, sababtoo ah waxa uu tamarta ka soo dejiyay halkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka NATO oo ka hadlayay shirka Brussels ee dalka Biljamka ayaa madaxweyne ku-xigeenka wuxuu si aad u cambaariyey saliidda iyo gaaska Jarmalka laga soo dejiyey Ruushka. Trump waxa uu sheegay inay ahayd mid aad u habboon in Maraykanka uu bixinayo difaaca Yurub ee Ruushka, halka Jarmalka uu taageerayo gaaska Moscow. "Waxaan bixinaa balaayiin dollar ah oo Ruusiya ah, waana inaan difaacnaa Ruushka," ayuu Trump u sheegay Stoltenberg. "Jarmalka ilaa iyo intii aan ka walacsanahay waa maxaabiista Ruusiya, sababtoo ah waxay tamar badan ka heshaa dalka Ruushka," ayuu hadalkiisa kusoo gabgabeeyey madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Dhegeystayaal, warka habeenimo idinkaga imaanaya idaacaddan Kulmiye waa inagintaa. Cidda uu seega waxay dib ugu heli karaan barta internetkan ku leenahay radiokulmiye.net. Dhegeystayaashana Gaalkacyo joogana waxay ka heli karaan Raadiyo Hayaan. Dhegeystayaashana Cadaadona joogan waxay ka heli karaan Raadiyo Cadaado. Dhegeystayaasheena Beledweynena ay ka heli karaan Raadiyo Wadani. Dhegeystayaashana Maraykankana ay ka heli karaan Raadiyo Kala FM. Intaan warkaan warka xigaan ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo.
Waqtiguma xumo ahaadee.
Xilli waxaynu joognaa xaajadu gurracan tahay, dadkuna badi xujaaliyu xadhig lama sitaan yahay. Xilli waxaynu joognaa ninkaad xaliya maantaba xarragada u soortood siisay doobi xoor badan inuu xamagga kugu dhego. Xilli waxaynu joognaa xaabsoo cun mooyee laga tegey xishoodkii. Xilli waxaynu joognaa xaaraami eed falay xigta lagu difaacoon la xusuusan aakhiro. Xilli waxaynu joognaa xawaaraha damaacigu xiddigaha ka sara maray. Xilli waxaynu joognaa ninkii xoola boobaa xumaanta u adeegsado. Xilli waxaynu joognaa dilka iyo xasuuqiyo xinjiraha ku dhaashiyo xadgudubku uu kufaan yahay. Xilli waxaynu joognaa nin xafida ammaanada nin xadaa ka mudan yahay. Xilli waxaynu joognaa xaaladda ay ku sugan tahay ummad aan xogteed qabin ama aan xisaabtamin xoog lagu maquuliyo.
Wakhtiguma xumo ahaadee dadka xun, Ilaahay waxba kama xumaadaane dadka xun.
Tacsi. Agaasimaha cisbitaalka Keysaney, Dhaktar Axmed Maxamed Axmed, isagoo ku hadlaya magaca maamulka iyo dhakhaatiirta cisbitaalka Keysaney, waxa uu tacsi tiraanyala u dirayaa ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed iyo qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday Allaha u naxariista marxuuma Dhaktar Axmed Maxamed Xasan Food Cadde oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Eheladii iyo asxaabtii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay, samir iimaan Allah ka siiyo, isagana Jannatul Firdows Allah ugu bishaareeyo. Inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun.
Muraayadii qalbigii iyo muhuraankii naftahay, mar haddii la heshiiyo mashxarad iyo aroos soo dhowaaday meherkii, midabkii aqalkeenna maxaan.